War horta waa idin salaamayaa. Videoga dhib male, meeshaan aan ku duubayaa. Maanta topicgayga sidaad uga aragtaan waa topic yar oo ku socda tolka aan kaga hadlayo, maadaama aanan fursad u haysan dalkiina aan joogin. Laakiin shirka meesha ka socda tolweynaha reer Maad qabsanayaan waa shir aan keligood ahayn runtii marka si loo fiiriyo, waayo waa shir aan rajadiisu ay tahay aan ka qabno rajo inuu beelweynta Cumar Maxamuud loogu danaynayo ama midnimadeeda ama wanaaggeeda ama horumarkeeda looga talinayo. Sidaa markay noqotona dee saameyn buu ku yeelanaya Cumar Maxamuud oo dhan meeshay joogaan. Ilma adeerayaal, maanta tolkay fariinta u wada waxaa weeye, horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo intii dadaal iyo juhdiba gelisay shirka inuu u qabsoomo. Runtii aniga shakhsi ahaan aad iyo aad baan ugu farxay, waayo rajo weyn baan waxaan ka qabaa in gobolka Mudug horumarkiisa iyo beelweynta Cumar Maxamuud oo muddo hadda 30 sano ku dhow tafaraariqooda aad iyo aad u batay in midnimo guud loo helo, inay turxaan bixin helaan, inay walaalnimo iyo waxay ahaan jireen dib ugu noqdaan. Waxyaalo badan baan rajo ka qabay. Rajadaasu marka iftiimin buu iftiimin iigu muujiyey. Waxaan rabaa marka inaan tolweynahayga u sheego. Horta marka koowaad hadal yaraan ka hormarsanaya taladayda oo ah Cumar Maxamuud isnacib horta ma jiro. Cumar Maxamuud isnacib ma jiro. Inta wanaagsan waxaan dhihi karaa Cumar Maxamuud 90% waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaa ku dhex jira 10% xun. Waxaa ka xumaadayna ma ahan dadku ma wada xumee, waxaa ka xumaaday waa leadershipkii hogaaminayey. Hadalka markii tolnimo loo wada hadlayo waxba ma been lagama sheego. Cumar Maxamuud gooni isku noqo ma jiro. Cumar Maxamuud shakhsiyaad weeye. Waxa Cumar Maxamuud isnacsiiyey waa talaxumada dadkii hogaaminayey. Hebel iyo hebel ma dhahayno, ma magacaabayno, laakiin si guud haddaan u sheegno, Cumar Maxamuud nabadoonnadooda iyo isimadooda ayaa halkaa dhigay. Cid kale oo loo qabsanayo oo eersanayo ma jirto. Cumar Maxamuud dadkii hoggaanka u ahaa oo ay ugu horreeyaan nabadoonnadooda iyo isimadooda ayaa halkaa dhigay. Sababtuna waxaa weeye wixii loo dhiibtay iyo mas-uuliyaddii ayay waxay ku beddesheen adduunyo kale iyo nin jeclaysi iyo eex iyo jifo bay ku beddesheen. Intaa waxaa u raacay siyaasiyiin danaystayaal ah oo dantooda iyo shakhsiyaddooda iyo jifada ay yihiin ka doorbiday danta guud ee gobolka iyo danta Cumar Maxamuud. Gruubadaasoo isbiirsaday iyo weliba ganacsato ayaguna fangaraynayey howlahaas oo qayb ka ahaa ayaa horta talada Cumar Maxamuud halkaa dhigay. Shacabka Cumar Maxamuud, gabdhaha Cumar Maxamuud sharaf bay leeyihiin, dhallinyarada Cumar Maxamuud sharaf bay leeyihiin. Shaksi shaksi haysta ma jiro, jifo jifo haystana ma jiro. Intii isqabsatayna nabadoon iyo isin iyo ganacsade iyo siyaasi danlee baa ka taliyey. 20 percentageka waa 20 percentageka aan u bixiyey fidmowadayaasha Cumar Maxamuud. Haddaba markaanu sheegno problemku meeshuu jiro, ili dadkao dhan eedda lama wada saaraye. Cumar Maxamuud waa dad sharaf iyo maamuus leh oo isjecel. Dhallinyaradooda waa isjecel yihiin, xagga shacabkooda waa isjecel yahay, wax dhibaata oo ka dhexeeyana male. Dadkii lagu dhiibay jahaynta iyo hoggaaminta ayaa meeshan ka baxay. Ilan waxa weeye qofka mas-uuliyaddiisa uu gabay in meesha ay tahay la saaro wey. Maanta haddii ay wax u hagaagi waayaanna, ayaga ayaa wax u hagaajin waayey. Shacabku halkaasu ku sugayaa, wixii wanaagsan oo loo keenana hoostay ka wada saxiixaya. Ma jiro shacab mudaharaaday doona ama dhihi doona maxaa wax wanaagsan iyo midnimo iyo horumar iyo wadajir loogu teliy. Ma jiro, Cumar Maxamed kuma jiro. Haddaba markaan sidaa u dhigno booska ay lahayd ba shirkaana usoo noqonayaa. Shirkaani waa jifo ka mida beelihii Cumar Maxamuud baa shiraya, waana jifooyinka ugu saamaynta badan ugu dhaqaalaha markii la yidhaahdo iyo cududda markii la yidhaahdo iyo deegaanka markii la yidhaahdo, jifooyinka Cumar Maxamuud ugu saamaynta badan waa. Intaa waxaa u dheer waa jifadii hoggaankii Cumar Maxamuud loo dhiibay. Cumar Maxamuud hoggaankiisii jifadii loo dhiibay wey maanta jifada shiraysa. Intaa markay marayso marka anugu waxaan usoo live-ka usoo galay.
Mas-uuliyad gooniya ayaan dareemayaa inay saaran tahay. Beelaha kale waxaa laga yaabaa inaan usoo galeen live maanta, laakiin waxaa ugu soo gelaya ayaga inay ogaadaan in maanta Cumar Maxamuud inay wax u hagaagaan ay ku xiran tahay ayaga tanaasulkooda. Oo maxay u tanaasulayaan? Dee madax meel ka sarraysa la salaaxa male, sadanadiiba adinkaa laydiin dhiibe, Cumar Maxamuud idiin dhiibe, waa inaad ku tanaasushaa nambar ahaan iyo haddii lakuu ron yahay dhaqaalihii iyo wax walbana wax fiican baa laydinku tuhmayaa, waa inaad ku tanaasushaa. Tanaasulka iyo qodobo badan oo aan hadda dee halka kaga hadli karin waa inaad ku tanaasushaa. Tanaasulkaas wuxuu abuurayaa Cumar Maxamuud midnimadiisa iyo isku imaanshihiisu abuuraya. Xagee ka bilaabanayaa tanaasulku? Wuxuu ka bilaabanayaa adinku idinka bilaabana, adinku idinka bilaabana. Waxaanu ognahay tolka iyo dad badan baa iska eedeeya, laakiin anuu Cumar Maxamuud cid iga badisa male. Ayaga laftirkoodaa kala tegey, nabadoonno tiradii ka batay iyo jifo walboo nabadoon magacaabatay iyo kuwo gafuur meel u taagaya iyo tala aan wada socon, ayaga laftirkooda ka kala tegey. Tolkay waxba la isku qarin mayo. Tolkay waxaa la rabaa midnimada iyagu inay iska soo bilaabaan. Tolow, midnimada adinku waa inaad iska soo bilowdaan. Maxaase laga bilaabayaa? Waxaa laga bilaabayaa ninkiina wanaagsanna waa taqaanaa, ninkiina xunna waa taqaanaa, kuwa tolka u daranna waa taqaanaa, kuwa tolka u wanaagsanna waa taqaanaa, kuwa Cumar Maxamuudnimadu ku weyntahayna waa taqaanaa, kuwa jifadu ku weyntahayna waa taqaanaa. Waxaan idinka codsanayaa ninkii Cumar Maxamuudnimada ku weyntahayna baraarujiya oo u mahadnaqa oo bilad sharaf siiya. Ninkii aad wax ku tuhmasaan oo inta xumaanta ka shaqaysa, reer walba waa isnaqaanaa, inta xumaanta ka shaqaysa waa nagu badan yihiin, waana kuwa dadka isku madaxa isku geliya. Hebel iyo hebel baa u taqaanaa. Walaalayaalow, u naseexdaya oo gooni ula baxa, oo haddaad xitaa wax siinaysaan wax siiya, oo kitaab mariya, oo calool xaaran ka soo saara. Hadduusan calool xaaran ka soo baxayn, xitaa casila dee aryahoodaas ka raacdeen. Nin aan wanaag iyo ummadda wanaaggeeda ka shaqayn karin oo bulshadoo dhan madaxa saaran karin, sabab meesha loogu hayo ma jirto. Shakhsiyaadka yaan meesha la ilaawin, yaan wixii saas la iskugu duuduubin. Shaksi shaksi nabadoonnada iyo kuwa aad wax ku tuhmasaan iyo kuwa dhaqaalaha bixiya, shaksi shaksi ula hadla, shaksi shaksi u turxaan bixiya. Adinkoo walaalaa oo midaysan oo isturxaan bixiya oo jifooyinkoonoo dhan isku calaaxaaran oo xabadka iswadageliyey oo hal talo ku faylsan ayaa Cumar Maxamuudna talo iyo wanaag ugu tegi kara. Shirkiinaa marka midnimo adinku aa leydin ka soo saara, turxaan bixin adinkaa ka soo saara, isku caloolnaan xaarnaan ka soo saara, dad walaalaa oo wanaagga ka wada shaqeeya ummadda Soomaaliyeed iyo Cumar Maxamuudba ka soo saara. Sidaa markaa uga soo saartaan ayaad waxaad wanaaggaasi u gudbi karaa beelweynta Cumar Maxamuud. Haddii adinku aynan soo jaarin turxaan bixin dhexdiinna oo adinku wanaagga Cumar Maxamuud uusan idinka imaan, dee jifooyinka kalena ka iman mayo. Taasaa xaqiiqo ah. Waxaan ka soo qaadanaa adinkoo dhan haddaynaa midowdeen, wax wanaagsanna ku wada heshiiseen, Cumar Maxamuudka kale haddaysan gaarin, waa qodobka aan uga gudbayo, waxba noqon mayso Cumar Maxamuud hawshiisu. Waxaan rabnaa inaad shirka ka soo saartaan qodobo aad ku midaysan tihiin iyo qodobo Cumar Maxamuud loogu baaqayo beelahooda oo dhan inay sidaa usoo shiraan, oo ayaguna beel walba sidaasay jifooyin iyo baalki iyo nabadoon xuma iyo bel isku haysataaye ayaguna issoo turxaan bixiyaan. Reer walba markuu sidaa isku soo turxaan bixiyo, waxaa laskugu baaqaysaan shirweyne. Qodobkaana ha ka ilaawinina Cumar Maxamuud leeyahay oo markaa ayagoo dhan isku turxaan bixinaya. Waxaa jira qodobo badan oo la kala tabanayo, beelo badan oo wax ku kala tegey oo aan ilaa hadda la xallin. Waxa lagu xallin lahaa waa inaad halkan ka soo saartaa. Anugu markaasaa u hadlayo waxaan ahay nin Cumar Maxamuudnimadu u naxaya oo walaalnimadooda jecel, waayo walaalnimadooda iyo wadajirkooda ayaguna waxbay ku noqonayaan, gobolka Mudug ay degan yihiinna waxbuu ku noqonayaa, ummadda Soomaaliyeedna waxbay ku noqonaysaa. Dadka midaysan cid walbaa ka faa'iida, xawayaanaadka idinka faa'iidaya, iska daa wax kale iyo duurjoogta. Walaalayaal, marka ha u qaadanina, dad badan ba waxay u qaadanayaan shir reer Mahad. Shir reer Mahad ma ahan, waa shir Cumar Maxamuud weliba Soomaaliyeed, ummadda gobolka dhanna saamayn ku yeelan kara, wanaagna wuu ugu yeelan kara, xumaanna ugu yeelan karaa. Waxaan markaa baraarujinaynaa inaad shirkaa wanaag kaga soo saartaan oo aad tanaasul ku soo saartaan.
Oo dadka wax idinkala dhexeeyaan oo Cumar Maxamuud khaasatan oo aad garanaysaan, nin walba waa og yahay wixii ku maqane, wixii idinku maqan aad ka hadashaan oo wixii wax ku dheggan aad ka fujisaan oo wanaagga aad walaalayaalow u badataan, danteenna ku wada jirta. 30kii sano lasoo dhaafay reer lagu maadaystaa noqoteen, wallahi oo billahi tallah, reer lagu maadaysto baad noqoteen. Maaddan waxaad uga bixi kartaan waa wixii aad ahaan jirteen inaad ku noqotaan. Magtaada wada lahaan jirteen, taladaad wada ahaan jirteen, saxiixaad wada lahaan jirteen, guddoonkaad wada lahaan jirteen. Waa kiina qaldan baad geedku lagu xiri jiray, qur-aanjaa lagu jafi jiray waagii horeeto. Kii wanaagsan baa la baraarujin jiray. Walaalayaal, raggu tolnimada iyo waxay ku tartami jireen iyo wanaagga. Maanta waxaa soo baxay kuwa ku tartamaya jifada iyo xumaanta iyo lugooyada iyo isku dhaca beelaha. Kuwa waxaan rabnaa inaa walaalayaalow meel ku qorataan. Hadday wanaagsanaanayaan oo hadal wax ku qaadanayaan oo aad qancin kartaan qancisaan, haddii kalena bulshada in laga qabto, haddii kalena bulshada in laga qabto, si wada jira looga qabto. Reer walbana sidaasaan ka rajaynayna inaa ugu baaqdaan. Beelaha Cabdiciise way shireen baan maqlay, waxay soo saareen ma aqaan, laakiin kuwa kalena qodobadii ma akhrin. Waan arkay shirka, laakiin qodobadii ma akhrin. Waxaan rabaa beelaha kale oo maqana inay sidaa yeelaan, in si guud laiskugu imaado. Beel Cumar Maxamuuda oo gooni u naaxaysa ma jirto. Today hadda walaalahay hadday waxa ugu wanaagsan soo saaraan oo beelihii Cumar Maxamuud oo kale aysan gaarin, waa sheeko dhantaalan. Waayo dadkii meesha ku wada nool yihiin, nabadgelyadii way wada saamayn, wanaaggii way wada saamayn. Anigu waxaan soo taariikhda ku hayaa ayaan dhexe oo aan hadda reer aana magacaabayn, reer Ibraahim Jibraahil la siman. Ibraahim Jibraahil waa Maxamed Ibraahim meeshaan ka nahay baa jife Cumar Maxamuuda u yimid. Mag bay kala hadlayeen iyo nin layska dilay. Nin Cumar Maxamuudkii kale ah baa soo raacay, jifooyinkii kale ah oo aysan jifadii Cumar Maxamuud aan ahayn ay markaa u socdeen. Ayagoo Ibraahim Jibraahil meeshay ku joogeen bay ku wada socdaan. Shirkii markii soo fadhiistay bay waxay dhaheen, oo hebel muxuu meesha ka qabanayaa? Adinkaa idiin soconeeye. Ayagu maxay ku socdaan? Ma ahan jifo hoose. Salebaan Maxamed ma ahan, Maxamuud Salebaan ma ahan, Cumar Maxamuud ma ahan, Maxamuud Salebaan ma ahan, waxaa Salebaan Maxamed ma ahan, Ibraahim Jibraahil ma, waa Maxamed Ibraahim bay joogaan. Arrintaas tusaale waxay u noqotay rag badan oo annaga ah arrintii la yaabnay. Ninkii markuu nooga sheekeeyey, waxay tusaale cad u tahay buu ninka odayga nooga sheekeeyey. Waxaa xitaa la fahmay midnimo xumadooda in heer la gaaro ayagii laga soo qaado jifo ayaga ah inay la siman yihiin Ibraahim Jibraahil, Ibraahim Jibraahil oo lala yaabo ayagoo Cumar Maxamuud oo wada socda in la arko waa lala yaabaya. Iyaga waa jifo ah, waa jifo Maxamuud Saleemaan adogo, waa jifo Maxamuud Saleemaan waxaas lala yaabayo. Nimanka waxay madaxay gacanta saar, waxayba dheheenba, maxaa ninkan usoo wadateen? Annagoo adinkaa idiin soconay jife. Ninkii baa hadlay biyoo yiri, niman aftirsada, bal aftirsada Ibraahim Jibraahil bay iskugu wada tageen kulligood. Wax la yaab la waxa heerkaa gaarsiiyeen waxa weeye waa midnimo xumada laga arkay ee gobolkan. Lahaashihii baa lumiseen, midnimadii baad lumiseen, wixii laydinku yaqaanay baa lumiseen. War waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala 5ta sanoo soo socota dadkan inuu isbeddel ku dhaco, dadkan dadkii caadigaa inay noqdaan, ummadda la deganna meel inay ugu soo hagaagaan, ayagana inay meel ku hagaagaan. Maceeb inkaga weyn baa jirtay wixii aanu aragnay doorashada hadda lasoo dhaafay oo midnimo xubadiina muujisay. Maceeb idinkaga weyn baa jirtay. Danni xitaa eer uu gaaray inuu ku faano Cumar Maxamuud toban toban ba iigu soo holaanbeynaya inuu yidhahdo toban toban, shan shan, afar, jifaba jifay naqdinaysaa. Ana kuwii naga horreeyey nama matalaan, kuwii kuu yimid aayana nama matalaan, annagaa reerka matala, hebel tuug weeye. Shan shan bay u socdaan, hadba shan baa u galaysa. Markaasuu ka daalay baa layidhi, iga baloogu yidhi almayn dambe iga balooga. Heer waxa laga baloogo jifooyin badan baa u tegin, 50 jifo oo hoose dee baa waxaa layidhi safka iyagoo ku jirta buu madaxweyne ku noqday oo qaylinaya oo le weli aan la kulanno. Hadda kuwa ilmaadeeradooda ka horreeyey, 10 baa ka horreysay ilmaadeeradooda oo jifadooda hoose ah. Heerkaasaa gaarteen walaalayaal. Dadka waraysta, weliba dhallinyaradaan la hadlayaa, waa ba'dayna waa hogteen. Meesha iska qaada, meesha aan iska qaada. Maanta rajadiinna idinkugu dhowda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddiinan midoobin si toos a laydinkugu maadaysanaya, si toosa calaq lagu tuntaad noqonaysaa, calaq lagu tunto baad noqonaysaa. Shirkaa marka waxaan u baraarujinayaa.
Walaalayaalow, waxaad ka soo saartaan wax dantiinnana ah, danta Cumar Maxamuudna ah, oo long term ah, long term. Wixii idinka maqan soo qodobaysta, wixii beelaha Cumar Maxamuud idinkaga maqan soo qodobaysta, wixii dhexdiinna ah qodobaysta oo ka heshiiya. Waxa adinku idinku maqanna dee waad garanaysaane, qodobaysta oo ka garbaxa, ka garbaxa, murbah ka qaraaraatee ka garbaxa. Tolweynahayga in farriintaasaa u dirayaa. Rajo fiican baa ii muuqata. Rajadaas dhallinyarada iyo dadka horumarka jecel yaan la burburini. Waa rajadii horumarka gobolka Mudug, ganacsigiisa, dhismihiisa, mustaqbalka, wax ahaanshihiinna, madaxnimadiinna, inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotaan iyo Puntland ba xitaa haddaad rajo ka qabtaan, halkaanay ku jirtaa. Wallaahi bayna Soomaali hogaaminayn iyo bilaahi, awal Soomaali waa hogaamin jirteen, laakiin this time inayna Soomaali hogaaminayn haddiina meesha taalaan haddiina iska qaadin. Waayo dadku waaba idiin jeedaanba. Nin loo jeedo isagiiba baaba'ay, gurigiisiiba aan nadiifsanayn, yuu hogaaminayaa? Yuu hogaaminayaa siyaasiga Cumar Maxamuud? Siyaasiyiinta iyaga fariinta iga gaarsiiya. Siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee beelahooda aan heshiisiin karin oo aan ka qayb qaadanayn beeluhu inay heshiiyaan oo mid noqdaan, yaa hogaamin kartaa? Nin beeshiisii soo hogaamin yahay yaa wax u dhiibanaya? Annagaa halkaa usoo fadhiisanay, annagaa halkaa idiin soo fadhiisanay. Iska bedda cod kale oo idin dhahay adeer guryihiina ka soo shaqeeya, hoggaankiina ma ahane. Ili baasha runta laga sheegaa. Laakiin walaalayaal, guryihiina markaa ka shaqaysaan oo odayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka iyo isku influence baad leedihiin, siyaasiyiin haddaad tihiin aad isku geysataan, dee waxbaad noqonaysaan, dadkiinana waxbay noqonayaan, ummadduna waxbay idiin dhiibanaysaa. Waxaa la dhahaya waa nimankii midnimada iyo wanaagga ku caanbaxay. War hadalkaas waa hadal cad maa? Bal Cumar Maxamuudow, ha laydinka helo sanadkan. Anigu rajada ma dilayo, rajo fiican baa ii muuqata. Dadku waa bislaadeen, shacabki waa bislaadeen. Ilaahayse waxaan ka baryayaa nimankaa nabadoonnada iyo isimada inuu xaqa fahansiiyo oo shacabkooda ay u naxaan, oo dhulka Soomaaliyeed ay u naxaan, oo Puntland ay u naxaan, oo deegaankooda ay u naxaan, oo midnimadooda iyo wanaaggooda ay soo ceshadaan. War magti xitaa soo ceshada. Magti haddii la batay micnaheedu ma waxa weeye inaan waxba lagu heshiin karin? Soo ceshada magtiinii, qasaasna geed ku xirta. Qofkii adinka wax dila tiirka geeya, kii laydinka wax idinka dilana tiirka geeya. Bulshada alla nooshiina waa ka badbaadaysaa, adinkuna ummaddu waa idinka badbaadaysaa. War qodobadaa ma ku heshiin kartaa? Waxaan halkaa dhaafsiisanayn cunno afka ah iyo cunto baa ku kala tagteen. Kursi xumoo nin calooshii u shaqaystaa fadhiyaa ku kala tagteen. Nabadoon xumoo mooryaanoo nin dhiiggii ka qadaynaya ku kala tagteen. Cunto baa ku kala tag. Waxaa idin kala geeya marka isku soo duuduubo cunto. Yaa cunta aakhire la gelisaa qabriga? Kuwa aan garanayo oo nabadoonnada ah oo ummadda Cumar Maxamuud kala geeyey oo sheegan oo jifo walba ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin jeedaa. Adduunkaana waa ka tegaysaa, bal aakhiro cunto waxa kuu tag. Ninka ehelkii dhibaateeyey oo tolkii isku diray oo dad dartiis dad u dhinteenow, bal aakhiro adiga wax meel ka gal. Waad is ogtahay waxaad samaysa, waa is ogtahay dhallinyaradaad isku dishay, waa is ogtahay dadkaad isku jucjucaysay, waad is ogtahay midnimada aad kala geysay, waa is ogtahay jifooyinka aad balada ku abuurtay, waa is ogtahay. Aakhiro meesha aad gelaysid, bal adigu, bal adduunkan waa 5 beriye, aakhiro meel u daya. Marka dhiiggii dadka iyo xoolihii dadka iyo mas-uuliyaddii dadka dushaaday saaranta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhira laga xisaabina. Haddaa mooddi adduunka in lagu waarayana, laguma waarayo. Maanta toobadkeen, ka noolow, ka nool ee xumaanta ka shaqaynaya, maanta toobadkeen. Dar ilaa naftaada badbaadso, cidna waxaa tari nafta aad leedahay iyo mas-uuliyadda ku saaran xilkaaga gudo, oo sida Ilaahay kuu faray u gubo, oo muslimka ha dhibaatayn, oo beelaha isku dirin, oo wanaaggooda ka shaqay. Aday ku anfacaysaa. Haddaad wanaag uga shaqaysidna aakhiraad ku liibaanaysaa. Haddaad xumaan uga shaqaysid, adduun iyo aakhiraba waa ku xumaanaysaa. Ilmahaagay ka jarmi doontaa, adiguna cadaabta adlaad gelaysa. Waayo kuwa waxaa jira dadka isku dila xitaa. Kuwaana fariinta iga gaarsiiya, waad istaqaanaane fariinta iyo bal isxisaabi, isxisaabi intaad heere afmiishaarnimo ku lugoysay, intaad dad balaayo ku abuurtay, intaad tala xun qaadatay, bal isxisaabi oo dhibaata ka dhalatay. Isxisaabi nabadoonow. Kulley ilma adeerada iyo adeeraday baa tihin. War Ilaahay ka cabsada, war fariinta iga qaata, war dantiinna ku jirta, war adduunkiinna, sharaftiinna iyo dantiinna iyo gobolkiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunkiinna, wixii oo dhan baa ku jira. War midooba, mad ku midooba, Qasaasta ku midooba, waxqabadka ku midooba, siyaasiyiinta ku midooba, wax qaybsida ku midooba. War dad noqda, waxaan waa adduunya, dad noqda. Waxyaalaha ugu badan oo kala geeya waa siyaasad. Xildhibaan xuma oo calooshii u shaqaysta oo isaga uurkiisa wax aan dhaafsiisanayn baa ka soo noqon baa ku kala tagteen. Waxyaalaha isku naxdeen intaasoo kale wey. Shame on you baa leedahay, shame on you. Cadaan iyo baalkiiba waa isugu kindarayaa. War shirkaa wax la yaqaan ka soo saara oo midnimo guuda Cumar Maxamuud ka soo saara oo tanaasul ka soo saara oo isturxaan bixin ka soo saara oo in maaragtay aad wanaaggiina iyo horumarkiina isku raacdaan ka soo saara. Waan ku celinaya, tolkay fariinta iga gaarsiiya. Tolweynaha kale Cumar Maxamuudna waxaan leeyahay, war sidaasoo kale yeela oo idinkuna issoo turxaan bixiya si loo helo shirweyne guud oo markaasaa beelahoo dhan iskugu imaadaan oo markay jifo jifo usoo kala dhammaadaan sida guud ayagu markaa ay isku turxaan bixiyaan. Qolo walbana wixii ka maqan ay miiskaa soo dhiganayso. Qolo walba wixii ka maqan, reer hebel baa waxaa nooga maqan yihiin, waa kana Cumar Maxamuud oo naga garbixiya la leeyahay. Sidaa waxaa lagu helayaa adinkuna inaad tashataan, beelaha haray ee tashadaan. Ilahay waxaan ka warrajaynayaa subxaana wa tacaala inan wanaagga iyo khayrka iyo midnimada idin waafajiyo. Intaasaan maanta usoo galay. Fariintaana tolweynaha iga gaarsiiya, shirka iga gaarsiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, meel walba aad joogtaan.